Waa hagaag. Markana waxaa shalay magaalada tan Nairobi lagu qabtay dood u dhexeysay musharaxiinta madaxweynenimo ee dalkani Kenya, taasoo ay qabteen warbaahinta dalkani Kenya. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan waryaheena Cabdi Axmed oo arintaasi inoo falanqeyn doono. Haye Cabdi Axmed.
Mahadsanid Intisaar. Horta dabcan arintan maaragtay ku aadan dooda musharaxiinta madaxweynaha cabaar ay soo jiidantay, oo marbaa xitaa Abduba Dida maxkamad buu aaday isagoo ka doodayo mar la soo rogay qaynuun 5% codka la ridi doono, wixii ka yar musharaxiinta madaxweynaha doodooda gaar bay noqon doontaa, bimacnaa yani way ka licibsaqirsan yihiin kuwan kale. Marka shalay horta laba dood ayaa dhacay. Dooda ugu horeysay waxay u dhexaysay Dr. Ekuru Aukot, Michael Wainaina, Japhet Kavinga. Adiga Abduba Dida kama soo qayb qaadanin iyo musharax kale oo maaragtay madax banaan, Nyaga. Adigu ala ayti xaal, midda maaragtay aan dhihi karno waxay yani aad bay dadka usoo jiidatay waa markii lagu waday in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga 2 saac oo habeenimo inay wada kulmi doonaan oo maaragtay dood madax bannaan, laakiin madaxweynaha kama soo qayb qaadanin. Wararka soo baxay guriga madaxtooyada ayaa waxay sheegeen nidaam ayaa ka jira ama nidaam baa loo baahan yahay in loo soo maro arrintan, ma aha dooda iska imaaw. Laakiin alaa ayti xaal Raila Odinga ayaa yimid, 90 daqiiqa, hal saac iyo bar ayuu qaatay oo uu ka hadlayay taariikhdiisa, taariikhda waddankan iyo sida uu waxawadi doono. Adigu waxyaalo badan ayuu taabtay.
Arinta baaqashada madaxweynaha uusan ka qaybgelin doodii shalay loo qaban lahaa asaga iyo Raila Odinga oo u sharxan xilka madaxweynenimo ee dalkan, isla markaana waqti badan uu qaatay Master Raila, arintaasi maxaad u malayn kartaa inay arintaasi ay dhalin karto?
Horta runtii Intisaar, maanta hadalhaynta baaraha bulshada, wargeysyada maaragtay Daily Nation, Standard, kulli waxaa weeyaan headline-ka waxaa weeyaan Raila iyo siduu maaragtay ugu cadcadaa xalay goobtaas ay ka dhacday maaragtay doodaasi. Baaraha bulshadana waxaa weeyaan hadalhaynta waxaa weeyaan waayo ha madaxweynaha muxuu u imaan waayey, dad maaragtay sababa aan loo joogin bixinayo, laakiin anigu waxaan ku adkaysanaa sababta ay soo bixisay guriga madaxtooyada, soo garta ma? Marka laakiin suuqa ayaa waxaa leeyahay madaxweynaha wuu cabsaday in su'aalo adag la weydiiyo, inay maaragtay saameyn weyn ku yeelan doonto maaragtay doodiisa iyo xaalo badan aan rasmi ahayn ayaa jira oo lagu hadlayay. Haddii aan usoo wareegano dhinaca Raila Odinga, waxaad moodaa baaraha bulshada inay aad iyo aad ula janqaadeen, waayo dadka qaar baa waxay ku leeyihiin anaka ninkan waxaan u malaynaynay nin maaragtay mintid ah oo inta badan maaragtay magaca Raila markaan maqalno waxaa inoo muuqdaa ama aan sawiraynaa qof maaragtay violent politics, yani siyaasad maaragtay oo waxoogaa rabshad ku jirto inuu wado. Laakiin waxaa weeya siduu dadka u macsalaameyey shalay, wuxuu yidhi anigu diyaar baan ahay haddii la iga adkaado inaan ogolaado. Socod garta maha? Waxaana u rajaynayaa dadka ila tartamayo mise kuwa aan la tartamayo guul baan u rajaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Kenya si nabad ah inay codka u dhiibtaan. Marka hadalladaas oo ka soo yeeray Raila Odinga ayaa waxaa moodaa inay fikradaha dadka qaar aad u Bedeshay.
qabeen ay bedeshay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ma ka hadlay arinta ku aadan baaqashadiisii uu ka baaqday doodii uu shalay ka qayb geli lahaa?
Horta Intisaar, toos Uhuru Kenyatta hadal isaga ka soo go'ay muxuu uga baaqday ma jirin, soo garta ma? Waxaa weeyaan qaybta saxaafadda madaxweynaha, siibatan dhinacan digitalka, nin maaragtay Itumbi la yiraahdo ayaa soo bixiyey oo ayaa sheegay in nidaam loo baahan yahay. Marka Bimacnaa ha wuxuu kusoo koobay.
Nidaamkaas dartiisa uga baaqday.
Anaka si toos ah iyo sidii la rabay madaxweynaha looguma soo dhoweynin, yani kaale ka qayb ha looma soo marin, kaale ka qayb qaado doodaas.
Looma soo marin.
Ha.